Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabanay Hotel Rays aanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno oo aanu ka sheegno xaqiiqda ka jirta ee degaamada ay raggii shalay ka hadlayey saxaafadaha iyo websaydyada iyo telefishinadu ay ka dhigayeen dhul lagu muransan yahay oo Awdal iyo Maroodijeex ay ku muransan yihiin. Annagoo ka jawaabana waxyaabaha ay shalay ku andacoonayeen, waxaanu u sheeganaa dhammaanba caalamka iyo dadka reer Somalilandba in dhulkani uu weligiiba jiri jiray, dadkuna ay deganaayeen. Dhulka ay raggaasi ku andacoonayaan dhul ay arkeen maaha, waa degaamo ka tirsan gobolka Awdal oo degmada Lughaye ka tirsan oo ilaa 60-ka ay sheegayaan, bal taariikh bayna garanayn, 60-ka ay sheegayaan haddii lasoo qaado meesha ay ahayd waa la garanayaa oo waxay ka tirsanayd Saylac baa laga xukumayey. Intii ka dambaysana degaanka Lughaya bay lahayn, gobolka Awdal bay ka tirsanaa. Waxaanu caddaynaynaa taariikhda ragga ku hadlayay ma garanayaan oo ma xusayaan in laba jeer doorashooyin laga galay intii 60-kii ka dambaysay. Labada jeer ee doorashooyinka laga galayba degaanadaasi meeshay ahaayeen waa la garanaya. Lughayay ka tirsaneenoo gobolkan Awdal bay ka tirsanaa. Ragga maanta ku ambabaray ee sheeganaya ee laanta caw weliba ku daraya sheegaya, waxaan leenahay habeen maad jirin, habeen ninka waxaa ku hadlayo habeen maad jirin, habeen maad jirine isku noqo oo odayaashii kaa waaweynaa soo weydi. Waxaa kale oo wax run ahaantii laga xishooda ah in aflagaadooyin ay u tirinayaan oo ay u soo jeediyeen madaxda qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waa Somaliland baa cod 50% ku dooratay oo ugu fadhiya. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii nabadgelyada, waana howlihiisii waxaanu ku jiraa. Waxa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaada ah rag madax dhaqmeedya ah oo reero hor fadhiya inay aflagaadooyin u soo jeediyeen weliyul amriga raggii xukumaya iyaga. Taana waanu ka xunnahay. Annaga afka iyagu ma yaqaano inaanu aflagaadoonno onu cid wax ka sheegno, laakiin waxaan leenahay ragga waxaa ku hadlayow isku noqda. Madax dhaqmeed baad tihiin, reeraad hor fadhidiin, inaad waxaa ku hadashin maahay. Waxa weeyaan qarankana in wax laga sheego maaha. Waxaan leenahay degaanadu wax jiray weeyi, foodad baa laga galay. Ceelsheekh meesha laydhaa waxa fadhiya oo ilaa imika nool hayr tuulihii ayaa fadhiya oo imikada nool oo 40 sana halka fadhiya iyo in ka badanba. Waxa weeyaan waxaanu in xaqiiqda in laga hadlo weyn, waa in xaqiiqda laga hadlaa. Haddaan xaqiiqda laga hadal been baa laisku sheegay. Annagu waxaanu ka hadlanaa xaqiiqdii baanu ka hadlanaa. Waxaanu leenahay degaankaasi waa degaan Lughaya ah, waa degaan gobolka Awdala, gobolna gobol laga xukumi maayo. Waxaa kaloo nu sheegayaa ragga shalay ku andacoonayey ee dhulkaa ka hadlayey ee annaga iyo Ciise wax nooma dhexeeyaan raggii lahaa, waxaan u sheegayaa oon leeyahay horta waa inaad fahantaan dhulku sida uu kala yahay, sida loo kala degan yahay. Ninka Hargeysa ku dhashay ee Hargeysa ka soo toosay waxba ka garan maayo, cid isxigta iyo cid isku dhinaca waxba garan maayo. Ciise iyo Gadabuursi waa kuwii weligoodba dhulka wada deganaa, iyagaa wada deganaa, imikana dhinaca isku haya. Waxaa kaloon doonayaa inaan dareensiiyo dhammaanba caalamka iyo reer Somalilandba, ilaa dowladda Ingiriiska marka lasoo qaado, xuduudadu dadka u dhexeeyay qabiil may qaybinayn, lama sheegin weli xuduud qabiil kala qaybiya. Xuduudadu waxay u yaalaan degmooyinkay qaybiyaan, degmooyinkay qaybiyaan oo maamulka dowladday qaybiyaan oo cashuuraha lagu kala qaadan jira ee qabaa'il ma qaybiyaan xuduudadu. Samaro wuxuu degan yahay ilaa Gebile, Gabiley buu degan yuu degaan ku yahay. Haddaan idhaahdo maanta Samaroonka Gabiley degani waa Awdal, Bal ka warramaad de, waa sida la wadee. Samaroonka Gabiley degan waa Awdal haddaan idhaahdo. Samaroonka Gabiley degan waa dad reer Gabiley. Gabiley bay wax la leeyihiin, Gabiley bay doorasho ka galaan, wax walba ka galaan. Waa in la fahmaa. Ninka caaqilka ah ama suldaanku waa inuu fahmaa sida ay dabeecaddu u taallo iyo siday dadku wada degan. Waxaan anigu ku soo gabagabaynaya hadalladeedii, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsataa, waa inay maaragtay ay martaa dariiqeedii. Iyada ayaa weliyul amrigii oo xukunkii la saaray, waa inay iyagu howlaha kala dejiyaan oo indhahooga ku soo arkaan. Wasiirka arrimaha guduhuna haddii uu soo arkay oo wixii soo maray, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Qofka maray baana wax arka. Anigu hadalkaygii intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan uga baxayaa salaadiinta kale. Waad mahadsantihiin.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaa la yidhi nin kula hadlay kaa hadliy. Ma istaahilaan nimanka halkaa ka hadlayay in loo jawaabo. Wayse ku noqnoqdeenoo markii lagu eegay dee nin kula hadlay kaa hadli baanula hadlanaa. Waxa weeye meesha ay ka hadlayaan marka laga hadlo, laba jeer baa horta iyuu doorasha ay ka dhacday. Mar waxay distoorkii 2001-dii bishii shanaad, distoorkii bada Cigaal baa noolaa. Waa kuwa lixdankii yidhaaheen. Lixdankii Cigaal yaa ka ogaa? Bal ha la isweydiiye, lixdankii Cigaal nin ka ogaa? Cigaal baa madaxweynaha, distoorkii baa maaragtaa laga footeeyey. Waxa weeyaan lixdaa gooboodba Lughayaa looga footeeyey, xafiisyada yaalla waraaqahoogi. Markii 2002-dii bishii 12aadna degaankaa looga footeeyey, xafiisyada yaallaan. Waa nimankaa wax kalaa ka soo socda, maaha waxaanay ka hadlayaan, wax kalaa ka soo socda. Ninbaa hadeer wuxuu yidhi, waa adiga xabaalaha ii markhaati furee, xabaashaadu halkay ku taalla sheeg buu yidhi. Samaroo Dirgax buu yuu ku aasan yahay. Anuu ma araga Habar Jeclo iyaa degtaa la yidhi. Ma halkan buu ku aasan yahay? Anaala baan idhaahaa aniga xabaasheeda sheega tidhi waa Dirgaxe. Waxa weeyaan waar waxa nimankaasi ku hadlayaan wax kalaa ku hoos jira. Nin baa nin ku yidhi, waan ku dhirbaaxi, dhirbaaxi maysid maya, waan ku waxaan ku marmanaa sow dhabankaagun maha buu. Caadii bay haystaan. Waxa weeyaan kibradda hadalkaa waxa keenay caadii bay haystaan. Waxa weeyaan dhulbiyoodkii bay haystaan caadda. Somaliland magaalo dagaalkii sokeeye ku duntay oo dadkii lahaa maahina dad kala dhistay oo maanta magaalaha caaddaa jirta. Ciddii maaragtaa SNM madaxda ka ahayd maanta waa ta qaranka madax ka ah, markhaatay ka tahay cidda ay ku galeen iyo ciddii lahayd. War meeshaa waxbaa ka soo socda. Waxaa kaloon aada ugu tacsiyeynayaa wasiirka daakhiliga. Waa nin rageed, waa nin shaqo yaqaana. Waxa weeyaan nabur gardaraa ku dhacay shaqadiisii bay yidhaaheen maxaa geeyey, tuhun baan ka qabnaa, maxay war yaa tegi lahaa, ma kuwan hadadlayaa tegi, ma kuwaasaa tegi lahaa? Wasiirku hadduu shaqadiisa tegi waayo oo haddiiba ay moroma jiro, moroma ma jira iyagaa wadee, hadduu soo eegi waayo yaa kalee ka hadli lahaa? Waxa weeye wasiirka daakhiligu iyagu dee koota ugu xidhnaan jiray, iyagu koota ugu xidhnaa. Waa kuwii jaraa'idkooga ku sheegay yidhi annagaa lahaan jirnay, imigana waa kuwa leh nin dhulka yaqaano maa la nin annagaa maa la geeya bay leeyihin. Waxa weeye Soomaalida waxaa tidhahdaa bulaa waa afbaxshay. Waar waa kuwa madaxda qaranka caaya, jaraa'idadii imiga waa loo nacay. Madaxda qarankay ku yidhahaan islaama iyaa maaragtaa taladooda ay ku socdaan, carruur bay taladooda daar walbay soo qoraan. Jaraa'idada imiga dad baa u nacay. Waxaan leenahay waar dowladnimadu way noo fiican tahay, weliba adaa ku dhergay, mansab hagaagsan kuma hayo, manfac hagaagsanna kuma hayo. Madaxweyne ku-xigeen distoorkii aad qoratay uu qadiyey iyo wasiirro waxay hayaan baananu garanayno, mansaba ku sheegnaan garan laanahay ayaa maaragtaa halkani ay leedahay. Waxa weeye adaa ku dhergay dowladnimada, waa adigaase tuuraya. Waxaan leeyahay wasiir Duur wuu mahadsan yahay, madaxweyne aday ku soo gaadhay lixdankii cidi kaagama da'weyna, cidina kaagagama xogogaalsana.
Waxa weeye waa hasha geela cuntee cabaada. Nimankaas waa hasha geela cuntee cabaada. Waxa weeye hawshoodu naguma yara, wax kalena way wadaanoo waan ognahay. Hadalkun maaha, waxyow kalay wadaanoon ognahay. Waxa weeye waa nimanka haddii la qaban waayo sidaa ay u socdaan, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo jaarnimadeenna iyo walaalnimadeennuba way dhimanaysaa. Waxa weeyaan waar waa qabiil ballaadhan dee Sacad Muuse, kuwa wanaagsan maxay xagga dambe u joogaan? Dee kuwa xunbaa caaddii naga daadsadayoo haba ka daadsadaan bay leeyihiin. Waar ma noqonayso maanta, meelaan kusii soconnaaba ma jirto. Halla qabtaan leen, waan ka baxay.
Ibraahim Cabdi Giraash baa la yidhaah, waan xabeebsanahay. Hadalladana qaar baa waxa weeyaan yacni cadhadoodu waxaan la odhan karin oo wax mas-uula oo yacni nin mas-uuli waxuuna odhan karin oo nin mas-uul loo haystaa kolkau ka baxa waxaanad odhan karin. Waad cabudhaada inaad wax ka celisaba aanan ku bixina, inaad wax ka celisaba aanan doonin baa jirtaa layidhi. Laakiin waxa wax looga celini ninkaa nin kula hadlay ka hadliyo nin baa la odhan jira la iska hadlow ina igire, iska hadlow ina igire. Horta ku dheeraan maayo, dawladdu way garanaysaa rag dalkan iyo dadka ee dadka meesha iminka dawladii dad iminka dhulka looga warramayo maahina, iyagiibaa yaqaan, iyagiibaa garanaya iska hadlow ina igire inay yihiin. Waxaan leeyahay kusii dheeraan maayo. Balaayana tee u fiican, balaayata laydhaa tee u fiican baa la yidhi, tee u fiican baa la yidhi. Hadalkayga anu waxaan la hadlayaa un dawladda, kuwaa waxba kala hadli maayo. Waxa weeyaan mar haddii aanan dawladdan u sheegayn dalkoo iminka aana imanin oo dad iminka dhashay ahayn oy dadku sidoo ahaa iyo degaanku sidoo ahaa garanayaan, waxaa halkaa dhibta halkaa ka socotaa idinka ayay idiin taallaa. Idinka sixin waxu sheekaa wixiisu indhigu indhi yaallaa. Waxaana weeye dee dhibaatooyin hore oo sidii looga gamcalaaba yahaa jiray dee dalkan in yacni la dhigi jiray oo laba la dhigay marna lagu marmay oo yacni sanaadiiqda la dhigi jiray way ogtahay dawladdu. Degaanka iyo dalka cidda deganna way ogtahay dawladdu. Kolkaasi xun wuxuu sheegana dawladdu haddii ay iyadu waxaad yeeshaa wax ka qaban weydo, siduu ahaa ay u toosin weydo, ay warkeegana ka faafin weydo, waxa weeyaan waa hure, hadalku waa hure. Hudhana iriqiisu ma hadho, xididkiisu ma hadho. Naburo horaa nagu yaalay haddaan degaanada nahay ee Lughayaa, naburo horoon hadhin baa nagu yaalay, dawladdaanan ku eegaynay. Waxa weeyaan dad dadka dalka ka oqoon lama haddaan hayn ceebaynta dawladda, ceebaynta dalka, cudurbeerka dadka. Waxa weeyaan waa inaad ka muujisaan waxna qanciya oo siduu dhulka aad naga tustaan. Haddii kale waxa weeyaan ninkii dhiila lulanaya, ninka dhiila lulanaya wuu isog yahay, anna waan ogahay, dalkana Ilaahayna wuu og yahay. Markaan la hadla dawladda adiguna waad ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, anna waan og. Yaa hawshaasi waxay u taallaa dawladda. Haddii kale ninkay dhiira ka daadanayaan dee isagaa og, isagaa og ninkay dhiira ka daadanayaan, dhiiraha kaa daadanaya malihiin.
Waxaa isku keenay waa wax weyn. Dhul markay tahay arrinta dhuleed waa arrin aada u xasaasi ah. Sidaa darteed salaadiinta maxaanku leeyahay gobolkan Awdal, khaasatan degmooyinka laga hadlaya u dhalatay ee halkan ka hadlayaay, arrimaha iskugu yimaadeen waa arrimo xasaasi ah. Sida Suldaan Ibraahim bou sheegay, arrimaha haray naburada u ahaa ee dadka taataabanaya ee jiray sida caadoo kale, dee rag wasiira daakhiliya oo hare u jiri jiray baa kala saari waaya dadka. Raggani dee ee horay arkeen bay doonayaan, ee horay u barteen baa meesha iska taallay. Dee ninka ay noo dhexeeye ka yimid dee bari ee sida xaqa u hadlaaya, ma inaan xalay dhashay buu noqday? Madaxweyne ku-xigeenku xaluu dhashay, madaxweynaha kale Siiraayi xalu dhashay, Kii dalka hore u xakumi jiray dalka ma kala garanaynba bay leeyihiin. Waa nimankani ma iyagunba dalka yaqaana niyaho? Dal iyagun joogaanoo yaqaanaan miya? Malaha ummadda kale waa dhagaxan. Waxa weeye nimanka keligood dalka yaqaanow, dalka waa lanila leey, waana laynila degan yahay. Dowladdii hore inigaa rogay ee Soomaaliyeed waxaa laga rogay halkaa. Waartanna maalkii baad ka rogaysin dee roga bay noo gembiya agaan doona waanu kacan ya. Waxa weeye adeereedhe, kibirkaa waa kibirkaad saca ugu dhigtay baastada, saca baastada sii ha dhargee aa tidhi. Markii dambana iska daadisee tegtay arta sheekh. Adeer wixii baa ku haya ya. Annagu waxaan iska daadinayno oo noo yaalayna ma jiro. Gobolka Awdalna weli lamaba dhisin. Haddaad dagaal diyaar u tahay waan sharciga gacantaan ku qaadanaynaa oo adiga leh. Haddaad saa tahay lama dhisin Awdal oo dilaad arkaysaa weli jiingadii ka maqan tahay. Gobollada aad ka sheekaynayso aqal cadi kama dhisna. Adeer ninka bandaraha dhaadheer iyo 74 milyan baa ku dhisay warshadda, maxaan ku idhi, kookaha ta kale ee badda waxyaalada hayow. Nabadgelyadaa keentay. Waxaad ugu dhisaysa nabadgelyadaa keentay. Adeer dee nabadgelyada haddaad daadinaysa anugu xitaa laaleeg ma dhisan. Weli waan fadhiyaa, waan eegayaa filimka.
Sacad Muusahan cusub ee iminka hadle ee iminka waxyuu ku soo degay, iminka la soo daayey ee meel ay ka soo rareen dee Sacad Muuse iyo aabbayaashiya soo gaadheen iyo kii aan soo gaadhnay ee la garanayey. Cuqaal wuxuu lahaa Sacad Muuse waa la yaqaanaa raadkoogii, taariikh dhaqameedkoogii waa la yaqaanaa, saldanooyinkoogii. Ma aha waxani waa walyo cusub oo iminka malaha roobka la soo da'ay oo dhul cusubna doonaya dee. Laakiin Sacad Muuse dhulka lahayn jaarka ahayn waa isna garanaynaa. Waxaana leeyahay ma aha kuwii, waxayna ruuxayaan dhiishii sharka meelay ka jujuubtaan baanay doonayaan ummaddii wada deganayada dariska adee dhinaca isku haysay. Waa qolo cusub oo magacan shaydaanku markuu jinku dadka galayo bini aadanka ma galo, ama qof baa qof galay laleeyahay ma gala, wuu isku dheehaa. Waxaan u malaynaya waa qolo jin oo isku dheehaysa Sacad Muuse, maaha kuwii baan u malaynaya aan la garanayay, because ma yidhaahdeen laanta cawaan jaar nahay iyo annaga iyo Ciisaa derisa iyo dee waxaan ma yidhaahdeen hadduuna jin ahayn iminka ka dhex hadlayo dadka. Waxaan leeyahay dhiisha sharka ee ay ruxayaan xukuumaddu hadday arki weydo dee waanu arkay annagu ka dardaar werin, waxaan ka dardaar uga dardaar warin mayno xukuumadda, uga dardaar warin mayno madaxweyne ku-xigeenka, wasiiru daakhiliga, because waxaa la yidhi libaax hiil uma baahna. Baalka libaax la yidhahdaa hiil uma baahna, dugaagaba isagaa u itaaroon dee kuwan iyagaa xukuumi ah. Marka waxaan leeyahay qoladan cusub ee iminka soo daadatay cerka soo dhacaahey ee Sacad Muuse iyo ummaddan deriska iyo abtiga isku ahayn isku dheehaysa, anigu waxaan leeyahay ha laga shidaan leehay. Somaliland waxaa galay jinkii, ha laga shidaan leehay. Ma ogidda jinkani meel uga yimid oo agriimanka ka galeen, maxamarbaa ma meelo kalaa jid soo galay weeyaan baan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.